Magacaygu waa Ismaaciil. Waxaan ahay qof Soomaaliyeed oo dhul maraa ah, oona jecel mar kastaba inaan soo tabiyo sheekooyinka amase macluumaadka laga yaabo inay ka faa'iidaystaan bulshadeenna. Haddaba maanta oon idinkala soo hadlayo magaalo loo yaqaano Tangier ee dalka Morocco ayaan rabaa in aan idin siiyo warbixin aad u muhiim ah kuna saabsan xadaarooyinkii hore amase waxyaabo badan oo taariikhda Islaamka soo mareen oo laga yaabo in la hilmaamo. Magaaladan Tangier oo magaalo xeebeed ah Morocco waa cirifka waqooyi galbeed ee Africa. Waxay ku dhowdahay ay u jirtaa dhirir aanan ka badnayn dhowr iyo toban kilomitr dalka Spain. Sidoo kale waxaa ku yaala meeshaas Iberian Peninsula, meesha loo yaqaano amase jasiirad ekeda Iberia. Waxaa sidoo kale meesha ku yaala Strait of Gibraltar amase marinka Gibraltar. Taariikhda Gibraltar, taariikhda Spain iyo qaabka ay loo falgashay taariikhihii Islaamka ee soo maray ayaan waxaan rabaa inaan maanta qaab muuqaalah idiin soo marsiiyo. Fadlan haddii aadan barnaamijkan hore ugu xirnayn ama pagekan, na soo raac si ay algorithmka nooga caawiso oo aan dad fara badan u gaarno. Taariikhda iyo juqraafiga waa wax isa saaran. Waxaana ka bilaabayaa dharkan aan gashanahay. Waa dharkii ay ugu talagaleen in ay qabowga isaga celiyaan dadkii dhulkan ku noolaan jira oo Amaasiiqda amase Barbarka, qabaa'ilada kala duwan ah, dadkaas oo degan buuraleyda Atlaska. Atlas waa buuraha lagu sameeyey, lagu samayn doono badweynta Atlantiga oo kala qaybisa qeybta cirifka waqooyi galbeed ee dalalka Africa iyo Sub-Saharan qeybaha la dhaho oo saxaaraha ka hooseeya. Saxaraha amase lamadegaanka u dhexeeyo oo buuraha ka xageeyo ayaa ah saxare ee dad fara badan ku dhammaadeen oo laga yaabo inaad maqasheen saxaraha Libiya, laakiin wuxuu ugu weyn kiisa ugu weyn ku yaalaa dalka loo yaqaano Algeria. Sidoo kale dalal badan ayuu saaran yahay oo mideeyaa. Saxarahaas wixii ka koreeya marka ayay degan yihiin dadka dharkan qabowga samaystay. Waa dhar qadiimi ah oo ay ugu talagalaan inay ka gashtaan qabowga. Haddaba magaaladan Tanjiir ama Danja waa magaalo xeebeedkaas aan hore idinkugu soo sheegay ayaa waxay tahay halkii uu ku dhashay ninka loo yaqaanay Ibna Batuuta oo ahaa dhulmaraa taariikhyahan ah. Ibna Batuuta wuxuu hadda ka hortagay xitaa magaalada Muqdisho oo uu markaas kasoo tabiyey. Meeshan waa meeshii ay ka dhaqaaqeen Taariq binu Ziyaad oo xureyn doono amase qabsan doono meesha loo yaqaano Gibraltar amase Jabalu Taariq. Sidoo kale nin la yidhaahdo Dhariif bin Malik oo asagana halkan ka tagay ayaa tagay meel loo yaqaano haddadan Dariifa oo ah magaalo ay Spain leedahay oo dhanka Spain ku taalo. Sidoo kale waxaa jiro magaalooyin Spain ay leedahay ee hadda ka tirsan oo ku yaala dhinaca Africa. Haddaba isku soo duubo, maanta ayaan qorshahayga wuxuu yahay in aan markab ka raaco magaalada Tangier, Danja, oo aan u gudbo halkaas iyo Tariifa, Tariifana aan bas ka raaco oo aan tago Gibraltar amase Jabalu Taariq. Waxay kala gedisan yihiin. Inta waa Africa, waa Morocco dabcan. Markaa ka gudubtid waxaa tegaysaa Tariifa oo ah Spain hoos tagto oo Spanish ah. Haddana markaa kasii gudubtid waxaa tegi doontaa Gibraltar amase Jabalu Taariq oo ay ayagana Britishka ka qabsadeen Spain. Marka waxaas ayaa waxay noqonaysaa saddex jurisdiction oo kala duwan oo mar kastaba ood ka bixaysid mid aad baasaboor lagaaga baahan yahay. Qofkiisa leh baasaboorada wadamadaas laga aqbalsan yahay si fudud ayuu ku gali karaa ayadoona waxba qarasha layska weydiinin. Markabka meesha isaga goosho, gawaarida waa la saaran karaa, baaskiilada waa la saaran karaa, lug waa lagu gali karaa. Inkastoo mar kastaba ay kala qiimo tahay, laakiinse qiimihiisa ma ka badno. Go and back waa wax u dhigma $80. Waa isla Ismaaciil oo jooga magaaladii loo yaqaano Tanjiir ama Tanja. Waxaa ku dhashay magaaladan nin loo yaqaano Ibn Batuta, explorer ahay oo ilaa xitaa Muqdisho tagay mar hadda ka hor 1200 meelahaas, ka soo qoray, maxaa la yidhahdaa, maqaal dheer oo ku saabsan dalka iyo dalka Soomaaliyeed xilligaas oo ay u dhisneed dowladnimo iyo soo dhoweyn iyo lahaa iyo kala dambeyn. Waxaan ka hadlaynaa Yurub waxay ku jiraan xilligaas weli Dark Ageska ku jiraan, amase maxay ahayd xilligii madoobaa ama waqtigii madoobaa amase Middle Ageska. Marka Soomaaliyana xilligaas ayay lahayd xadaarad. Marka yaan idiin sheegin, marmarka qaarkood waxaa loo sheegaa dadka inaynan xadaarad lahayn, inaysan waxba kala ogeyn. Hadda ayaan galayaa boosteejada badda oo lagu aado Yurub loogu aado. Kana meeshaana laga raacaa. Waa kuwan doomaha aan raaci rabno. These are the Ferries that you take. So if you drive from mainland Europe or mainland Africa and crossing into the other continent, you will board your vehicle there, and within an hour you're in a different continent. So maraakiibtan aa ujeedaan waa doomo waaweyn ama maraakiib ama ferry kuwa loo yaqaano. Baabuurta ayaa gasho xitaa sidaas oo kale. So qofkii gaari Yurub ka soo drive gareeya oo asaga uu leeyahay oo raba inuu Africa soo aado, halkan ayuu soo mari karaa. Lacagta saas uma badna, kharashka waa wax adiga $100 ku dhadhawaada camal, adiga iyo gaarigaada camal kusoo maraysay. Marka Africa daarti ilaa dalkii Soomaaliya meesha la mari kara waa kana. Markabka gudihiisa waa kana. Waxaan soo koray hadda dusha sare ee markabka lagu aadayo dhankaas iyo Spain. Markaan hadda ka gudubnay, insha Allah, baddan yar waa baddii Mediterraneanka oo dhinac naga saaran iyo baddii Atlantiga oo badweyntii oo dhinac naga saaran ayaan waxaan gaari doonaa, insha Allah, dhankaas iyo magaalo loo yaqaana Tarifa oo ah lagu sameeyey Tariif bin Malik xilligii waxyar kadib asxaabtii. Waa kaasa Morocco, qaaradda Africana waa kaas dhankaas. Marka dhinacaan loo wareego, waxaan u soconnaa dhankaas iyo Spain oo inta laga gudbi doono. Dhankaas waxaa naga jiro Atlantic Ocean amase badda Atlantiga. Dhinaca kale oo midigta oo markabkana waxaa naga jiro Mediterraneanka, bishba badda yar oo Mediterraneanka. So to my left is the Atlantic Ocean and to my right is the Mediterranean Sea. This is the point around the area that they meet. So we've just sailed away from Tangier, Morocco, and we're headed to Tarifa, Spain. And then this is for a stopover, and after that, we'll be taking a bus to Gibraltar. Baddan gadaasheeda ah waxaa ku maqan dad badan oo Soomaaliyeed oo ahaa markaas tahriibayaal. Waa Mediterraneanka badda oo loo yaqaano. Ma weyno, waa bad yar oo kala qaybisa Africa iyo Yurub. Laakiinse dadka markay kasoo gudbaan, ninka loo nin maahane magafe, markay kasoo gudbaan waxay soo raacaan doomo yaryar oo ay uga gudbaan baddan yar. Kabacdina mamar badan ay dhacdo in ay doomahaas tagaan nasiib darro. Inta sidoo kale waxaa laga yaabaa markii ay xagga tagaan inay la kulmaan dhibaatooyin amase xeebaha xitaa ciidamada ilaaliya marka qaarkood ay waxyaabo gaboodfalyo kula kacaan. Marka insha Allah waa u duceynaynaa, bil Ramadaan ayaa lagu jiraa. Waxaan hadda soo gaarnay Tarifa, Spain, oo dhankaas naga xigta. Waxaan hadda joognaa dekadii lagu soo xiranayay.
Gracias por vuestra colaboración.
Soo gaarnay.
Si vous voyagez Vous pouvez désormais
Halkaas waa Spain. Dhismayaasha idiin muuqdo. Waxaan ka soo tagnay Morocco. Hadda ayaan kusoo xiranay dekadda Tarifa ee dalka Spain. Muddo yar kadib markabka ayaan ka degi doonaa.
You can now access the car deck following the crew's instructions. For safety reasons.
Train, Spain. We just landed or disembarked of the ferry. And here we are. And just like that, we're in Europe. Markabkii ayaan hadda kasoo degay, waxaan soo galay dalka Spain. Dekedda ayaan hadda kusoo xiranay. Marka wax yar kadibna waxaan maraya, insha Allah, immigration. Hadda waxaan usoo gudbay dhinaca Spain oo aan wax yar aan kasoo gudbay badda Mediterraneanka. Dhinacaan iyo dhinacaas dadka jooga waa isla mid, isku luqaday ku hadlaan, waa muslimiin, waa carab badankood. Dukaamaha luqadooda ugu qoran, isku cuntadiiyaa taallo ay wax bannaanka ku haayaan, isku wixii adiga ilaa isku dadkii leh waay. Marka waxay ku tusaysaa Marka qaarkood qaaradaha inay kala duwan yihiin, laakiinse waa isku dadkii leh, waxa dhan wax kala duwan ma laha. Sida oo Maraykanka maca marka oo gobollada koonfureed ee Isbaanishka iyo Latiinaha dadka Mexicaanka camal ugu badan yihiin, ee intane Carabtiya ugu badan dhankan southern Spain. Hadda ayaan waxaa soo koray bas ku socda Gibraltar mise Jabal Taariq. Baska darawalka waxaa waaye nin Muslim ah, Qur-aan u daartay bano. Suurad Kahf u shidan. Sanadka markuu ahaa miilaadiyada 710 ayaa waxaa laga diray ciidamo Muslimiin ah uu hogaaminaya Dariif bin Malik, loo diray inay ka gudbaan Strait of Gibraltar, amase meeshaas wadadaas hadda loo yaqaano marinkaas dhanka Yurub ay u gudbaan, oo markaas ay qabaa'ilo Germanic ah amase Jarmal ah asalkooda ay joogeen oo Visigothic la dhihi jiray empire. Kuwaas markii sababta loogu diray Dariifa 710-kii ayaa waxay ahayd si uu u tijaabiyo difaacooda. Markii uu saas sameeyey kadib oona ku guulaystay ayaa waxaa galay sanadkii ku xigay 711 ciidan fara badan ilaa iyo 7000 gaarayo oo uu wato Taariq bin Ziyaad. Ciidankaas oo qabsaday gebi ahaanba meeshaas oo qaaradda Yurub dhanna ay meeshaas uga talin doonaan 780-ka sano oo soo socoto, ilaa ay ka dhacdo sanadii 1492-dii ayaa ahayd markii ay soo jibiyeen ciidamada Muslimiinta ah, markaasba soo kubaareeyay, ayaga dib u gurasho soo sameeyeen. Laakiinse waxaa soo martay Yurub ilaa iyo 700 oo sano oo Islaami khilaafo ah. Dad badanna ma ogaan arrintaas, oo ay tahay weliba xilligii ugu aqoonta badneed la bilaabay saynisiga, xisaabaadka iyo astronomiga, waxyaalo fara badan oo hadda adduunka ku dhisan yahay, algebra, algorithms, waxaasoo dhan la gaarsiiyey Yurub oo uga soo baxday Yurub xilliyadii madooba. Hadda waxaa u socdaa magaalo yariis oo la dhaho La Linea. Waxay ku taallaa xuduudda oo Gibraltar. Waxay ugu dhawaaqaan Gibraltar. Meesha waxaa waaye waa iskaga baroobeynaysaa dadka luqadii ku hadli doonaan ma ogid, inkastoo Spanish iyo ugu badan yihiin iyo Carabi, laakiinse dad Faransiis ku hadlaa arkaysaa badan, Raashiyaana arkaysaa, dabcan Ingiriis waxay yaroo ku hadlaha jiraan. Laakiin dhanka Gibraltar markaan tagno ama Jabal Taariq waxaan arki doonaa insha Allah dad Ingiriis, saasaan rajaynaya ku hadlaya, laakiin aniga waxaa ma kala. Waxaa u socdaa Gibraltar, laakiinse waa inaa intaa Gibraltar galin La Linea magaalo la dhaho oo ayadana borderka ku taalo Spain iyo Gibraltar inaan tago. Marka haddaan waa kaasa dhagaxii Gibraltar, Jabal Taariq.
La Perla es una de las canciones más destacadas de Lux, el último disco de Rosalía, que ya sabéis.
Hadda waxaan soo galay La Linea, gadaasheedana waxaa waaye Gibraltar, dhagaxii weynaa oo caanka ay ku ahayd ama sabuurtii oo Jabal Taariq la dhexaya waa taasa. Hadda ayaan ka galaya meeshan customska, waa lagu lugaynayaa borderka, waxaa waaye lugaa loo gudbi karaa. Waa kasoo gudbay. Wuxuu raacsan yahay Ingiriiska Gibraltar, waa ujeedaa. Right behind me is the legendary Gibraltar, which is also pronounced as Jabal Tariq in Arabic, named after the Muslim explorer who first landed there. So you know how they say Europeans discovered America? Well, Gibraltar, Jabal Tariq, Tariq Ziyad discovered Europe. Fadlan wixii fariimo ah, turxiyaan bixin, dhaliilo iyo talooyinba hoos noogu reeb. Intaba waan soo dhaweynayaa. Mar kastaba waxaan isku dayaa inaan improve gareeyo ama sare u qaado qaabka aan idinkugu soo tabiyo barnaamijyada. Barnaamijkan waa barnaamijkaada, fadlan nagu xirnaa. Qofkii kale oo Soomaali ah oo ka faa'iidaysan karana fadlan u gudbi. Wasalaamu calaykum.